Baad ka aamusaysaa. Afgabaadsi fara badanoon laa maxalla min alicraabiya meesha la imanaysaa. Waxaad la imanaysaa waxyaaba fara badanoo khalada kuu muuqda, ilaa la arkay dad fara badanoo ducaada oo masalada xijaabka marka laga hadlaya la maya, waqtigeedii lama gaarin, waqtigeedii lama gaarin. Leesh inaan tukan waqtigiisii lama gaarin, riba waqtigeedii lama gaarin, separation in la galo oo been la sheego furiin la isku dhiibay waqtigeedii lama gaarin, beentan dadka la dardarsiinaya waqtigeedii lama gaarin. Waqtigeedii waa la gaaray, waana la dhaafay. Maxaa la diintan Ilaah iktamal hada addiin yowma an anzala Allahu jala wacala qawlah: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maalinkaabuu diinku istaagay, dhammaystirmay, buuxsamay, Rabbigay bilay, meeshii la rabe la gaarsiiyey. Uma baahna marka hadda in la yidhaahdo waxaan gelaynaa masaladii tadriijka iyada waa la tartiibinaya. Walidalika rasuulka sala Allahu alay wasalam xitaa waa lala hadlay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaynan ku sugi lahayn, gomadahaaga aynaan dhidibada ugu aasi lahayn fi hada addiin, waxaad halis u ahaan lahayd inaad in yar si u weecatid oo u leexatid. Maxaa dhici lahaa marka? Idan laadaqnaak ضicfa alxayaa وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا، وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Haddii ay dhici lahayd inaad in yar in yar haddaad meel u leexan lahayd, idan waxaan ku dhadhansiin lahayn nolosha iyo dhimashada waxa ay leedahay oo xanuun. Waata nabiga sal ly sl loo diray: fastaqim kamaa umirt. Waddaa laguu jeexay, marin baa laguu sameeyey, ha leexanina meeshaada marka aad mar waddadii sida laguu fara u raac. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. War ha u iilanina qolyaha dulmiga sameeyey oo markaa naaro idin asiibto buu Allah subxaana wa tacala marka uu leeyahay. Walidaalika markaan aragna dad khaldan, waa in aan khaladkii marka aana laga aamusin. Nabiga sal alla alay waslm markuu mudaahanada uu ka hadlayey, wuxuu noogu mithaaliyey xadiidkii Nucmaan bin Bashiir oo labadii qolo ee iyagu marka u qoryo tuurtay doonidii markaa iyadu markaa badda maraysay, qolana Allah subxaana wa tacala uu qadaray meesha sare inay helaan, kuwana meesheeda hoose inay helaan. Markuu Allah subxaana wa tacaala qadaray, kuwii hoosena mar walba ay ku khasbanaayeen inay marka biyo u baahan yihiin, kuwa sare inay maraan bay waxay yidhaahdeen: maxaad mar walba u dhibtoonaysaan? Leesh maad meel furataan si biyuhu hoos markaa idinkaga soo galaan? Wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, haddii ay gacanta qabtaan oo yidhahdaan: war ka jooga, war doonta ha dilaacinina, waa intaasu biyaha meesha markaa ka soo baxaan, hadday qabtaan kuwa sare joogan way badbaadayaan, kuwa hoos joogan way badbaadayaan buu nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Labada qole way badbaadayaan buu yidhi, laakiin hadday ka tagaan dhammaantood wada maashoonayaan buu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Idan dadka khaldan waa inaan laga aamusin wey. Walidaalika waxaa moodaa si in aan u fiyaa tabeelnoon daalnay masaa'isha tirada badan ee marka la soo celcelinayo. Iyadoo arrinkaa uu sidaa, munaasabaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa mas'aladii maalmihii ugu dambeeyey ee presska Norway si gaara xoogga loo saaray ee la xiriirta masaladii separationka la xiriirta. Masalada separationka oo ah laba ruux oo isqabaayay inay yidhaahdaan isma qabno, iyadoo howlo kale marka lagu raadinayo. Masalada iyada ah, imaam Bakistaani baa fatwooday ha la yidhaahdo, imaam Urduu ku hadlaa fatwooda ha la yidhaahdo, masalada xaaraami inay tahay, in dhibaatada ugu weyne ka timidna ay tahay sumca xumo bulshada Soomaalida meesha degan inay u soo aaday, u soo jiidda. Run ahaantii sumca xumo inay timid oo dad fara badanoo maanta muslimiina oo runtii madaxa kor aan u qaadi karin. Taana waxaan leenahay, kow, dadkii waxaanay ka dhaceen way tooba keeni karaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu si khalada u fahmay. Dadka waxaa laga yaabaa xitaa walaalka masalada markaan raadinno oo war yaa fatwooda, dadkii Yurub nooga soo horreeyey culimada markii la war yaa fatwooda, say u socotay sanadkeeda imaam Bakistaani bay ku dhacday. Bakistaan baa soo fatwooday, nin Bakistaani. Laakiin adigu Bakistaanku adoo arag iyagoo samaynaya arag. Soomaaliya markuu tahriibay maxaa loo ogaadaa? Leenka ninka Soomaaliga shalay ku soo tahriibay berri waa qarxaya, ummadoo dhan way tahriibtaa. Bakistaanigan wuu fatwooday, dadkiisa way ku jiraan, isaga lama arko. Laakiin ka Soomaaliga waa la ogaan. Wuxuu ku leeyahay telefoon buu diraya, wuxuu leeyahay saan baa la sameeya, saan baa la sameeya. Waxaad moodaa waa bookletka qofka uu siinay awal maa yaji. Masaladan iyada inay xaaraan tahay ogow. Wixii fataaweyn culimmadan u daynayna biidn Illahi subxaana wa tacala marka ka ratimaysa. Waxyaabaha qofka aad iyo aad u lumiya waxaa ka mid in lagu sabaansabo ama madaxa laga geliyo in la yidhaahdo boos baa lagu siinaya, oo waxa ugu daran ee mushkiladeeda markaa leh. Walidaalika badanaa dadka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay wax bartaan, diyo.
Diyaarkana aanan u ahayn in waxbarashadooda iyada iyagana ay ka faa'iidaystaan, ummadda uga faa'iiday. Waxa ugu weyna lumiya waxaa ka mid ah iyadoo loo sheego offer aad iyo aad u sareeya, shaqo fiican. Waxaan idhi maalmahan waa lagu waayey, waxa ay 6 sano ka hor jaamacaddana waa dhammaysay. Maya, masaajidka haddii noocan maa lagu bato, meel kasta kamera ku dhegan, moogtaa sheekhow, oo hadday ku dhegan tahana waxay u badan tahay haddii lagu arko dadkan waa aragtay, waxay ku leeyihiin waa islaami. Shaqada markaan helo laakiin anaa aqaan, safka horaan ku tukan doonaa. Shaqada markaan helo safka horaan ku tukan doonaa insha Allah. Laa wafaqaka Allah, ilahay shaqo kuma siiyo. Shaqadan markii kamerada aad ka baqdid, markaa soo heshay kadib aad noo iman doontid, intii ka horeysatay jirtaa, yani تروح هنا وهناك, wax soconaya maaha. Idan hadihi almasaa'il wixii la mida waxay ka mid tahay cajaa'ibtay ka mid tahan aragna. Waxaa la mida qofka inuu marka uu raadinayo shuhra, shuhro inuu raadinayo. Ha, baarlamaan baan rabaa inaan galo. Haye, maxaa samaynaysaa? Muslimiintan ka fogaanaya. Kow, waxaan rabaa in la ii codeeyo. Haye, maxaa samaynaysaa? Muslimiintan ka fogaanaya. Daba adiga hawshaada wada haddaad doontid, wixii islaami oo khayra waan garana, waxaaga wado, laakiin bulshadaada, bulshada aad codka ka raadinaysid, ummadda aad raadinaysa inay ku tasaanudo, ilaan waxaad ku soo shirtagto tiri dad baan wax u qabanaya, de ummadda ka mid noqo, ummadda ka mid noqo, safka hore ku tuko, khayrkii wad, wax isdiidayma isku wad hadday isla socon karaan. Laakiin xaggaan aadayaa si aniga aan u noqdo nambaro gaara aan helo, taama soconayso. Nabiga sal lla slam xadiidkiisana wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Nabiga sal lla slam wuxuu yidhi laba yeey oo la soo diro, la soo daayo, dabarkii laga soo furay, sida marka ay u dhax boodaan xayn arya ay mid jabtay iyo mid sur ka go'day ay ugaga dhigayaan buu nabiga sal ly slam. Macnaha xadiidka ah, wax ka fasahaadin badan ma lahan buu yidhi qofka marka uu daneeyo, u hanqaltaago adduun iyo maal iyo kursi markuu raadiyo. Inta la soo waday dhaqdhaqaaq kastoo islaami oo la keenay, taariikhda bal dib u milicso. Kii Afghanistan aad, kii Soomaaliya aad, kii kale aad, aakhirka marka lasoo wado, markii goolka la dhalin raba, aakhirka waxaa islaamiyiinta nin walba meel u tuura, nin walba kursi baa meel u tuura. Inta muxaawalaad, walidaalika siriyi lilgaaya maxaa ku qoran? Extremely confidential waxaa ku qoran oo ay sheegi jireen, laakiin dadku ay dhihi jireen niman buufis qabaa qora la dhihi jiray. Waxaa ku qoran nin kasto, qolo walba maalin isqaadqaada, xarako walbo islaamiya oo maalin walbaba sacabka tumatoo tiraahda innagaasaa noqon doona, aakhirka boortiyeeri khatara u fadhiya, shuud kasta keen waa la qabanaya. Saa u soo socotid waa iswaalaysaa, waa iswaalaysaa, waxaad leedahay khalaas annaga qabanan. Aakhirka waxaa leeyahay adigana intaad leedahay, adigana wasiir baa tahay, adigana kanaa tahay, khalaas. Waa soo kala firaynaya marka 180 waa soo jiiraynaya. Ee shalay masaladan sheegayna iyo tan isma diidayso, tanna culumaa qabta, tanna culumaa qabta, culummada war badan ayaga. Yani wax kastoo la raba sheekh unbaa loo saarina, waa la helaya, jawaab in la helo waa khasab. Hadihi almasaa'il marka ay ka mid tahay cajaa'ibteeda leh. Nucmaan ibn Maxamed almansuur ninka lagu magacaabo, nin maaliki uu ahaa, faqiihna uu ahaan jiray, mutadayinna uu ahaa. Waxaa la sheegaa si uu kursi u helo buu shiici noqday, si uu kursi u helo buu shiici noqday, si ninkii uma tadaytu qora oo kale. Kadib nimankii cubaydiyiinta baa waxay siiyeen kursi baa la siiyey. Kadib wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo Ibtidaa addacwa. Ibtidaa addacwa waa kitaab ay leeyihiin maraajicda ugu waaweyn oo shiicadu leedahay, kitaab fiqiya oo lagu niqaashayo masaa'isha ugu waaweyn oo shiicadu ay leedahay. Aqwaal fara badan buu haddana qoray. Kadib wuxuu leeyahay hadalladiis waxaa ka mid a, wax kale maahan buu yidhi, anigu waxaan raadinaya kursi baan raadinaya. Nin baa marka u yimid ardadiisii hore ahaan jiray oo maqribiya. Ninkii baa wuxuu yidhi anna waxaan rabaa inaan galo madhabka cubaydiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa hada, maxaa kugu khasbay? Wuxuu yidhi wixii adiga kugu khasbay adii maxaa ku geliye? Markaasuu yidhi naxnu adkhalanaa fii hawaahum xalawaahum, waxaana geliye buu yidhi waxbaan raaradinay macmacaan dan baan leenahay, laakiin adiga wuxuu yidhi maxaa ku samaynaysaa? Wuu og yahay fekerkan uu shalay qaatay oo shiiciga ah inuusan diinahayn, wuu og yahay, laakiin kursi ku raadi wey. Waxaa laga yaabaa perspectiveka ama meesha aan kaa tusay inay tahay fakar shiiciya, laakiin waxaa ku tadbiiqisaa fakar kasta oo suuqa la keena ku tadbiiqi. Waxaa ku tadbiiqisaa nin kasta oo saaxiib mabda' shalay ahaan jiro maanta isrogay. Waxaa ku tadbiiqisaa nin walba oo la ogaa mowqifkiisa mowqif la taaban karo iyo maanta inuu isbedela ogo. Haakada dawaaley. Waxyaabaha dadka lumiya waxaa ka mid a ama qalbigiisa dadka quluubtooda leexiya waxaa ka mid a qofka isagu ku fidnooba Ahalkii iyo waladkii isagoo ku fidlooba. Saad arkaysaan dad far badan ahlu khayra oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadli iyo khayr uu siiyey, dadka inta ugu badan inay lumaan maxaa keena? Waxaa keena ama ahal khariban baa la xiriira ama awlaad khariban baa la xiriirta. Dad far badan aad ogeydeen oo ahlu khayra, maxaa keenay inay iyagana ay dagaalkii qabiilka ay wadeen inay gees ka noqdaan? Ahalkaa yidhi soo gal, Fiqi tolkiis kama janna tagee, laynka soo qabso, soo qabso. Ilaa marka dambe uu yidhi nin dadkii ahlu khayrka ka mid ah, wuxuu yidhi nin kastoo inaga naga mid waddanka jooga buu yidhi, hadduusan jeeb ku dhiigle ahayn oo gacan ku dhiigle ahayn oo qalbi ku dhiiglu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi mujrim reerkayga ah iyo mujrim reer kale markay isku dhacaanoo.